Munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda weyn ee Muqdisho ayaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay kula wareegtay markab weyn oo sida shixnad gargaar ah oo dowladda Turkiga ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Gargaarkan ayaa ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka, teendhooyin iyo waxyaabo kale oo aasaasi u ah nolosha, waxaana ay gaarayaan 3000 oo tan. Gargaarkan waxaa la wareegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle, safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Wabarakatuh. Your Excellency Deputy Prime Minister Salah Ahmed Jama, Deputy Mayor of Social Affairs Mr. Abdiaziz Osman Ahmed, Commissioner of SODMA Mohammad Maalim, distinguished guests, dear friends. It's an honor to stand before you today as we witness a moment of solidarity and compassion between two brotherly nations, Turkey and Somalia. Today, the vessel that has arrived at Mogadishu port carries not only humanitarian aids, but also the love, support, and deep concern of the Turkish people for our Somali brothers and sisters. The aid comes in response to the challenges Somalia faces with the imminent drought and flood season, a time that tests the strength and resilience of the people. But we stand here today, not as distant observers, but as partners and true friends. The bond between our two countries runs deep, shaped by a shared history, mutual respect, and our common belief in the power of humanity. In times of hardship, we don't turn away. We come together to face adversity as one. The aid we bring, I mean supplies of food, sheltering materials, and essential goods, is a humble effort to help alleviate the burden of these natural disasters. But it is more than just material support. It's a message indeed. Our Somali brothers and sisters are not alone.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiinayaan.
Dabcan annaga ka SODMA ahaan waxaa hawsha naga qusaysaahi inaan dadkii loogu talagala gaarsiino, annagoo mar kale kaashanayno dowladda Turkiga walaalahayna ah. Dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii maanta nagu sharfay inuu hawshan goobjoog u noqdo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalahayna Turkiga iyo hay'adaha Turkiga, khaasatan hay'adda Aafaad oo ah hay'adda dhigayna ah, hay'adda maaraynta masiibooyinka Turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keenna ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya u soo gurmatay xilligii loogu baahi badnaa.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta inaan ugu bushaareeyo, haddii berigii hore marka ay naftu baxdo oo xooluhuna ay baxaan inta ilaacadaha laga daawado ay dadku inoo soo gurman jireen, sidii madaxweyne Erdogan isagoo dalkiisa jooga oo cilaaqaad badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu tiifiyada uga arkay duruufta ay Soomaali gashay 2011-kii oo ay inoogu soo gurmadeen. Haddii xaaladdu ay saa ahaan jirtay, hadda ma aha. Hadda bilo ka hor, maalmo ka hor, isbuucyo ka hor, 6 bilood ka hor ayaa qorshe dawladdu ay ka sii dejinaysa. Markabkan aad aragtaan ee baaxaddaa leh ee 3000 iyo dhowr boqol oo tan oo cunno iyo ma taqaannaa gurmad ay saaran yihiin waa mid ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibbada nahay sida dalka Turkiga oo hormood u ah. Haddii berigii hore muwaadiniinta Soomaaliyeed intay soo luudaan oo nafta la soo cararaan ay Xamar ku soo ururi jireen, hadda hay'adda Sodma waxay bakhaaro iyo xafiisyo iyo howlwadeenna ku leedahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Haddii qayladhaanta la maqli jiray, arrintu hadda waa ka hortag, ka hortag ayay taagan tahay iyo la tacaalid inta aan ma taqaannaa gurmadka la filin. Intaasi waa arrinta aynu meeshan isugu nimid. Waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo walaalaheenna Turkiga oo halkan uu ka joogo masiilkii u sarreeyey ee safiirka ahaa iyo howlwadeenno kale. Waxaan rabaa inaan dul istaago cilaaqaadka innaga iyo Turkiga inaga dhexeeya. Wuu ku bilaabmay cilaaqaad gurmad bini'aadminimo sannadeedii dambe.
Oo xilli adag oo dalku uu halis galay ay inoo soo gurmadeen. Laakiin laba shayba inaan halkan ka caddeeyaan rabaa. Ma ahayn cilaaqaadkii u horreeyey oo aynu yeelanno. Boqolaal sanno ka hor ayaynu mid baayac mushtari iyo mid dawladeed iyo mid diimeedba lahaan jirnay. Laakiin cilaaqaadkan dambe ee hadda la keenayo 2011-ka iyo kabacdi bilaabmay, gurmad bini'aadnimo ku bilaabmay. Haddase intaan waynu isla soo dhaafnay. Waxaynu leenahay cilaaqaad baayac mushtari oo baahsan. Waxaynu leenahay mid xidhiir labada dawladood ka dhexeeya oo ay wasaarad walba la shaqeeyaan. Waxay ku leeyihiin dalkeenna safaaradda ugu weyn ee ay mandaqaddan ku leeyihiin.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.